Albaabkaa soo dhaaftay.
Albaabkian soo dhaafay.
Gadaashaa laga xiray.
Gadaashaa laga xiray.
Qofkan waxaa u xirnaa tiri.
Shukumaan aa dabada ugu xirnaaya.
Horaa fiiris, nin kalaa taagan.
Saanan u fiiriye, dhinacan fiiriye, ninaa taagan sariirta agteeda, madaxa sariirta ku aadanaya oo qaybta musqusha agteeda. Owlaadeyda Allaha iga dhex bixiyo inaan ninkaas muslin aanan been ka sheegaynin, xataa daankiisa xataa ma shuminin.
Sheekadaas markay public adiga hooyo in la kufsado goortay ogaatay?
Ana hadda dhawaa ogaaday.
Maalintii ii imaanaysay oo barnaamijkooda samayn jirnay, markaan ku caawin jiray, adiga wax iima sheegin horta.
Sax.
Adna ma ogeen soo maha? Ayad ma ogeed?
Hadal yaray kaaga taataabatay oo ayada.
Ma waxay
Waxaasoo kale sharaf darro waay. Waxaasoo kale dumaraa tahay, sumcaddaada waa inaa ilaashataa. Xijaabay kuu soo gashta meeshaanay weji babaay kuu leedahay kuteen labadan dhabanood.
Albaabkaa soo dhaaftay.
Albaabkian soo dhaafay.
Gadaashaa laga xiray.
Gadaashaa laga xiray.
Qofkan waxaa u xirnaa tiri.
Shukumaan aa dabada ugu xirnaaya.
Horaa fiiris, nin kalaa taagan.
Saanan u fiiriye, dhinacan fiiriye, ninaa taagan sariirta agteeda, madaxa sariirta ku aadanaya oo qaybta musqusha agteeda. Aniga marka wadnaha i xanuuna, waa naxay. Markaan naxay, hadal dhan waa iga soo fiqi waaye, ididan korkayga ka dareemay. Meeshaan 4000-aan ku hayaa, kaale wiilashaan Qadar jooga u mahad celi, 3 sac way baxayaan, shaqay leeyihiin, oo igu yiri. 4000 aan filinayay iyo mahadcelintii aan filinayay, aan dhahayay waa mahadsantihiin, kheyr Allaha idiin siiyey, waa helay. Waxaan arkay sariirta markii laygu dabagediyey, dharbaaxti indhaha la iigu shubay. Indhaha dharbaaxti markii laigu shubay, dareemi kartaa gacan nin dharbaaxti, laba naago isdagaalaysa meesha ma joogto. Dharbaaxti indhaha la iigu shubtay.
Yaa kugu shubay marka?
Asaa igu shubay.
Ninkii kale muxuu sameynayaa?
Kaas kale waaba taagan yahay, toorayow haystaa. Hal maroo wuxuu yidhi, nafsadaada ama wiilkan saaxiibkay ah wax allaala wuxuu rabo usuubi, haddaad diidadna inaan ku dilno aan dabaqa kaa soo tuuraynaa. Waxaa la iigu soo hadal daray, Xamar waad aragtaa lay dhaha waxa ka socdo, naagaha in la kufsado aa la dilaa. Waxaan dhahay, Yuusuf Sadiiqow, hooyadaahaa ahay, hooyo Soomaaliyeed waa ku dhashay, gabarna waa kula dhalatay, gabarna waa qabtaa. Shalay waxaa igu dhiiro gelisay hooyo aad itiri, hooyo aabbeerka aad igu soo jiidatayaan iri, waxaad iga dhigtayaan iri ina aan ku dhalay maanta, waana ku dhali karaa diiniya, waan ku dhali karaa, laakiinse waa iga dhali kartaa. Hooyadaahaa ahay, Ilaahay ka cabso, hooyanimo adaa lagu dhahaa, huu yiri, adoo raalli ah. Wuxuu Ilaahay ugu maqlaa, waa bil Ramadaan, waan soomanahay, kastuuntayda iyo gorgoradayda gacantiisa asaa ku siibay. Kastuunta iigu jirto iyo gorgoradayda asaa gacantiisa asaa ku siibay. Qofta hadday kufsi ay diyaar u tahay, ay u soo bareeratay, waa inay naagta kufsi ay ku soo baxdo, waa inay isku dhiirogelisaa, ay ninka u dhar dhigataa.
Waa naagtii ugu talagashay inay xumaan samaysa.
Haa, xumaan suubiso oo ninka rabto inay yacni maxay ahaydata ay la tumato. Wuxuu Ilaahay ugu maqlaa inaanan kufsi gurigii gabadhii aan la joogo aan ugu soo tegin, aan ninkaas kufsi aan bareer aan ugu aadin, oo awood la ii sheegtay oo daruufta la iiga faa'iidaysta anoo hooyo ah.
Okay, aha, waa lagu kufsaday.
Oo ikufsaday anoo ooynaayo, anoo qaylinaayo oo ikufsaday. Owlaadeyda Allaha iga dhex bixiyo inaan ninkaas muslin aanan been ka sheegaynin, xataa daankiisa xataa ma shuminin.
Sheekadaas markay public imaaday, su-aalo badan la isweydiinayay. Asna qof dhaaranayo ahaa sida loo jeeday, adigna qof maamo weyn oo Soomaaliyada tahay, qof maamo weyn ah oo la dhibaateyn inuu public iska imaado, waxaasaa la ii geystay iska dhahan, waxaa waaye wax suurtagal ma ah. Waxyaabaha dadka isweydiinaya waxay ahayd oo dad badan shaki geliyey, soo lagama yaabo maamada iyo ninkan inay heshiiyeen oo si caadi wax u dhex mareen, laakiin hadda ayada maybe heshiis kala jiray looga baxay darteeda ay u leedahay waa la i kufsaday. Dad badana su-aashaas weydiinayaan, su-aashaas oo kale maxaa ugu jawaabaysaa?
Wallaahi roobaa da'aayay, waan soomanahay, ruux bila'aadanna ma jecli inaan been ka sheego. Ifka afar cunugaa ii joogto maanta, qof weynoo da'aan ahay. Owlaadeyda Allaha iga dhex bixiyo inaan ninkaas muslin aanan been ka sheegaynin, xataa daankiisa xataa ma shuminin, daankiisa xataa macmasiinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin.
Xataa haan ku dhahay kufsiga lee geystay, qofta xataa oo la kufsanayo waa inay wax dareentaa xataa.
Adiga hooyo in la kufsado goortay ogaatay?
Ana hadda dhawaa ogaaday.
Maalintii imaanaysay oo barnaamijkooda samayn jirnay, markaan ku caawin jiray, adiga wax igama sheegin horta.
Sax.
Adna ma ogeyn sooma? Ayada ma ogeed?
Hadal yaray kaaga taataabatay oo ayada khuseyso.
Yani Shakiga waxa ani bas laidhahay bas ogaa maho.
So adna ku shukaansanayay?
Yacni ninka maxaa lahaa uu soo hadlaa, wuxuu dhahay sheego camal iyo imo xaafadda kaliya imo wax saas camal adi.
So khaas uu kula hadlaya?
Haa, laakiin anoo u sheegaaye.
Hooyo caadi u sheegaysaa wax kastoo?
Wax walba u sheegaaye. Maalin xaafadda aadi rabnay un soo wacay. Waxaa jirta wiilow Nairobi maxaa la dhahay ka bartay. Markaasii tiyaa maxaa la dhahayo oo dheh camal xaafadda u soconay.
Aha, wejiga kor u qaata xir.
Kadib wuxuu dhahay sheeg adi iyo imo camal saan waaye, dadka soo tag, hooyo kasoo tag, qof dhan ha soo wadanin ee adi ifaan camal.
Gurigu maa ku dhahayo?
Guriga umo haa.
So wax maamada loo ballaminaya adaa lagaa soo daalay?
Haa.
Adiga laata shakiya kugu jiray?
Haan, shaki aa Maybe waxaa is dhahay wixii anigu dhici weyday qabsaday aan ku xumehe.
Adi shaki kugu jiray.
Wuxuu dhahay imo saan waa, hooyaa u sheegay. Marka hooyo waxay dhahday hooyo ma dhiceysay waxaan niyadda khayr u sheeg. Maalinta koowaadaa ka shakiya ani, maalinta koowaadaa ka shakiya hab dhaqankiisaas u hadlaayo, maalinta koowaadaa ka shakiya.
Si u hadlaya?
Yacni adii maxaa la dhahayo maalinta kow aa arkabo waxaan fahmay qofka inuu faataali yahay, soo dhaqmaayo. Maalinta kow aaba ka shakiya baa ninka ismihaa haye sidii aa dheh hooyo ismihaa haye waxaas ma dhacayaan, caadi waaye, u tegaynaa camal ay dhahday. Hooyo aan u tegayaa dhehe ma bixayne nabad ismihaa haye. Waxaa u tegayna waxaas ma dhacayaan ismihaa haye. Aa waxaa dhahay labadeena ma tegayna, haddaa tegaynane qofaa wadanaynaa dhehe, ama nin ragaa wadanayna ama qofaa wadanayna ismihaa haye. Asigoo dhahay qofna ha isoo wadanin, hooyo xataa kasoo tag, waa soo laabanaysaa, kaligaa imo camal, maxaa lahaa adi bas imo, hooyo xataa kasoo tag. Saan waay ninkaa hooyo aan bismillah waxaa dhahay ninkaa boqoradeysaan saan dhooy maxaa muxuu damacsan yahay dhismaaye. Hooyo aamusta.
Adi marka wax kastoo ninkaas kuu soo qoro ama ku dhaho maamada u sheegaysa?
Hooyo u sheegoy, aan waaba yaabanehbo.
Waxaasoo kale sharaf darro waay. Waxaasoo kale dumaraa tahay, sumcadaada waa inaa ilaashataa. Xijaabay kuu soo gashta meeshaanay weji babaay kuu leedahay kuteen labadan dhabanooday beeshe nin shahwadiisii macdeeda laga dhex baaraa. Bal ka sheekeeya taas, maxaa kuu caddaynayso inay naagtaa NATO control lahayn ee tahay waddo kasta oo control la maraayo in iyada lagu leexdo? Naagaha doqomadaasaan loo galaa waa lagu sugay, way ku macday. Mac sokor mwah aan leenahay, mac sokor. Adoo cimrigan ku jiro gabar yariis waa la gartay, dhowr iyo toban jir ah, 15 jir waa la gartay, 18 jir waa la gartay, 13 jir waa la gartay, 9 jir waa la gartay, 10 jir waa la gartay. Adi intee u socotaa? Cajuuza min alqaabiriin dheh, cajuuza min alqaabiriin aan leenahay annaga taas. Cajuuza min alqaabiriin oo akhlaaq aan lahayn waay, edab aan lahayn. Ulaaya naagtaas meeshaa ku aragtaan, woman rights iska buriya. Sharaf daray idin noo soo jiida naagtaas siita. Haddaan woman right aan nahay, sharaf daray noo keentay iyo ixtiraam darro. Wallaahi alcadiim, ha soo dhaweysana, iska ceeriya. Dumarnimo hataa naagaha qaarkood looguma hiilin karo. Naagtii qashin eh saanaa loo qabtaa, waa la iska tuuraa.